الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ehlu sharafka Soomaaliyeed oo ay fariinteydu gaari doonto, meelaad joogtaanba salaan dushiin ha ahaato. Waxaan u soo galay dhowr qodob oo koob kooban inaan wax ka idhaahdo haddii Ilaahay qadaro. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa fariin isku dhex karas ah oo isugu jirta xaqiraad, hanjabaad, faan iyo nabad ku baaqis ka timi magaalada la yidhahdo Oog oo halkaa lagu caleema saarayay nin suldaana. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo duulaanka gabagabada maraya ee Habar Jeclo ay waddo. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa fariinta ismadu ay direen oo ay miidiyaha mariyeen caawa ama maanta. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa horgallada isqarin waayey ee Ceerigaabo soo fadhiistay ee halkaa fariimaha ka soo diraya iyo xubnaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay gudaha kala shaqaynayaan kuwa ay yihiin. Waxaan ugu dambaysiin doonaa talada ra'yi ahaan anigoo aan qabo aan soo jeedinayo insha Allah. Haddaa i maqlaysaan haa iisoo qora si aan hore ugu socdo. Inaad i maqlaysaan haa iyo maya midna imaydan qorin. Maxaa idinku dhacay? Shukri, waad mahadsan tahay walaale. Bismillaahi. Mar kale, Oog magaalada la yidhaahdo waxa ka yimi, waa qodobkeena koowaad. Oog magaalada la yidhahdo waxaa ka yimi fariimo isku dhex karisa oo ay jeediyeen niman salaadiina iyo niman siyaasiyiina iyo niman ganacsata ah intaba. Fariintaasina waxay ahayd isku dhex karis waxa loo yaqaano. Waa isku dhex karis, waa waxaan noocna ahayn, waa waxaan colaad ahayn, waa waxaan nabad ahayn, waa waxaan waxay tahay la garanayn. Ereyada isdultaagga mudan waxaa ka mid ah nin suldaan ah oo aad ogeydeen inuu Muuse u shaqaynayay oo ka mid ahaa kuwii uu iska rogada ku siday ayaa waxuu hadda ku baaqayaa nabad, wuxuuna ku dhaaranayaa inaanu Muuse Biixi u shaqaynayn. Ninbaa waxaa laga sheegay, anigu kuma sheegaye camalkaagu yaanu ku sheegin, ku dheeraan maayo suldaanka, isaga iyo Ilaahay iyo ummadda uu suldaanka u yahay baan isu daynayaa. Waxaan salaadiinta halkaa joogtana kollay aniga ninka ii calaamadsan marka laga reebo nimanaanan aqoonu lahayn oo reer Ceerigaaba ah, nimanka Burco ilaa iyo Hargeysa jooga, nin xanuunsanaya oo hal mar hadlay markii badda laga iibiyey Oromo oo la yidhi Oromaanu nahay hadlay oo Habar Yoonisahoo la yidhahdo inay Xirsiqani, ninkaasaa luuqad la yaqaano oo luuqad suldaana ah ama luuqad Soomaaliyeed ku hadlay, waana asalka dadkii sandalada ahaan jiray oo macnaha lahaa. Ileen waxaan Soomaalidu siday u badan tahay, waxa hadda salaadiinta u sheegaa waa qaadwalayaal, weliba reerkaas reer waqooyiga la yidhaahdo oo hadda SNM ay hogaamiso. Nimankaa waxaa halaagay oo garashadii ka qaaday oo maanta halkay taagan yihiin taagay waa niman qaadwalayaal ah oo koofiyadu qaatay. Nimankaasi inta iga khusaysaa waxa weeye shirkii loo bixiyey tala wadaag ee loo hanka weynaa ee Ceergaabo lagu qabtay ee lagu qabtay Burco, laakiin anigu aanu bixiyey tala wareer oo Habar Jeclo ay isugu timi. Shirkaa colaad baa la guddoonsaday. Ninkii waayeelka ahaa oo uu Buur Madow lahaa $20,000 baa ina Kaahinsiiyey oo Muuse uga soo qaaday. Colaad baa la guddoonsaday. Ereygii laga guntayna waxa uu ahaa: ninka qarannimadiina diidan dila, calanka tawxiidkale ninka diidan dila. Niman Garxajisahoo damcay inay luuqadda u basriyaan goortii shirkaa la tafsiiri kari waayey Oo yidhi nabad bay ku baaqeene, SSC na nabad baa looga baahan yahay. Waa ogtihiin taariikhda markii koowaad waxaa xaal loogu qabsaday inay yidhaahdeen Habar Jeclaa nabad ku baaqday. Waxayna yidhaahdeen weliba ninkii qaadwalaha ahaa ee suldaanka sheeganayay buurhka weyn sitay wuxuu yidhi suldaanka guud ee Garxajis cidaan ahayn ka aqbali mayno raaligelinta. Suldaanka guud ee Garxajis waa ninkaad garanaysaan, waa ninka isagee Faysal Cali Waraabe ay tuutaha soo xidheen 25-kii Ogost, maalintii ay jabeen ee imanayay tarabuunka Hargeysa, garoonka kubadda cagta la isugu soo saarayay meeshay khayreedda u yaqaaniin, ee faraatiyada faraha badan watay ee tuutaha loo soo geliyey. Nabad raaligelin laga bixiyo, suldaan wakhti colaadee tuuto loo geliyo, waa dhaqamada ay ina bareen SNM. Akhlaaq xumada ka fog dhaqanka iyo siyaasadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ee loo diiwaan geliyey. Shir la yidhi nabad baa looga baaqay oo ay yidhaahdeen nabad kuma aanan baaqina, waa in raaligelina laga siiyaa. Intuu isa soo taagay buu ninka afraatiyada badan wataa wuxuu yidhi waxaan ka raaligelinayaa Habar Jeclo gefka loo geystay oo ah nabad inay ku dhawaaqeen. Nabad kuma ay dhawaaqin, colaad bay ku dhawaaqeen, qarankay difaacayaan. Habar Jeclo waa kuwaas, isimadooduna waa kuwaas. Waxay ku maqan yihiinna waa duulaan. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay, aad wax garanaysid, gobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gebi ahaan gurubsadoo qaatay, Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeedii nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo oo waad gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeen, warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeene, idinkoo gabaahir fadhiya gelingal aad moodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Waxaan ka mahad celinayaa niman dhallinyaro ah oo Habar Jeclo ah oo markii hore waxaan riwaayadan run mooday, laakiin waaqaca iyo taariikhdu ay rabeeyeen, oo hadda ninkan aan idiin daari doonaa uu ka mid yahay oo ka markhaati kacaya waxa anigu aan sheegay. In yar aynu dhegaysanno.
Difaacii dhulkiiyo waxaan ahaa duub castay saaqe. Dadka kaleba waa kaa fadhiya dooxyageeda leh. Ciise Muuse dekedii Barbaru doonyararayaaye. Arabkiina dururkoodii bay daba fadhiisteene. Ku dayooba Gadabiirsi iyo nimankii Daa'uude. Habar Yoonis doollaa saray dooh ka leedahay. Waxaa aniga duurkay dhigee dacalka ii saaray. Sacad Muuse dab inuu xidhaa duuli la yidhi. Dabkaa lagu guraa reerkayagu mana dareemaane. Nimanbaa dushii iga rartoo dabarna ii dheere. Waxaa laygu dirayaa nimaan daawo leenahay. Daaroodkii iyo fiqishinaan dacaru qooshaye. Deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Dembi dulmi iyo xumaan kama fekero labada daaroode. Damiirkii shaqaynayay buu dollar dhaawacaye. Mar hadduu wadaadkii idiro dooxataan ahaye. Ma duqeeye waatay wax badan igu disaayeen. Afartaa ma daaldaalinina deel makay gaadshay. Diricii salaan iyo sidii Maxamed ma u doobiye. Anigaan dembaabayn miyaan diirka ka caddeeye. Ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey. Ma dalleeye waataan tixaad doorka ku lahaaye. Doqoniina weyniyo nimaan degelka dhowraynin. Oo deeragaadaa ku badan daaradaan ahaye. Diyadayda wiilkii cunay ee daalacna u raacay. Ee inaan dallaco aan jeclayn danina ii keentay. Waxa dalabka laga raadiyaa kii i daayacaye. Nabarkan daweeyay lahaa layga sii damaqiye. Mar haddaan dabiib iyo lahayn daacadnimo buuxda. Oo aan dukaan furan u ahay nimi dilaalaya. Duufaan la kiciyaa oo waa iiga sii dariye. Maxaan haatan kaga daalayaa looma daahirini. Afartaa ma daaldaalinina deel ma ka igaadshay. Diricii salaan iyo sidii Maxamed ma u doobiye. Anigaan dambaabayn intaan diirka ka caddeeyey. Ina dibi sidiisii miyaan ugu dinaahiyeeyey. Ma dalleeyey waa taantixaad doorka ku lahaaye.
Lama maqlay miya, Cabdinaasir?
Waxaa idin dardaray maanta waan idin dareensiine.
Duruur ku hooriya intaad dawga ka hallowdo, adoo dooga arkaayaad abaar daran u guurteene. Haddaad duca qabtaan geedaha degi lahaydeene. Waataa durbaan iyo tunteen daramala caydheede. Aad doorateen Habar Jecloy diibku weerare ee ku dulmeera idinkaa kasbaday doobigaa madhane.
Sorry, lama maqlayo. Ku dulmeera idinkaa dalbaday doobigaa madhane buu kusoo gabagabeeyey. Baan ku joojiyey baan leeyahay. Wiilkaas nin dhalinyaro ah oo abwaana weeye, waa u mahad celinayaa. Wuxuu ka hadlayaana waxa weeyaan waa masaalixda Habar Jeclo iyo danaheeda inay garato oo ay ka fogaato dhibaatada loo qoolayo oo ka imanaysa Gabiley. Waxaan marka rabaa inaanan mawduuca intaanan ka bixin, ninka la yidhahdo Ina Xaashi wuxuu yidhi, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, dagaal kama horrayn Buqdharkayn, dagaal kama horrayn Buqdharkayn. Nin awoogaya waxaa laga sheegay waa kaa caqliga Habar Jecloo caabuqa ahaa, ninkii caymo sugayow waa kaa caaqilka kacay. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid yahay dhagarta Laascaanoo taalla awal iyo aakhir safka horuu kaga jira ah. Waxaynu sugaynaa magaca uu u bixinayo wixii Laascaanood ka dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo duulaanka nimankani ay qorshaynayaan hadda wuu dhammaystiran yahay. Waxsaanan dan uga lahayn baan anigu idiin sheegayaa. February 6dii 2023 dagaalku subaxdu bilowday, waxaan idinku idhi 14-ka garaadba hadday dilaan oo ay Laascaanood gacanta ku dhigaan, maxay doonayaan nimankaas inay xaqiijiyaan? Kollay haddaanay xukumayn. Maanta oo aynu joogno taariikhda aad garanaysaan oo aad ka war haysaan waxa dhacay, oo aad ka war haysaan waxa dhacay iyo khasaaraha ummaddaa kala gaadhay iyo nimankaasi wixii ay ka sheekeynayeen oo ahaa ilaa iyo Burco iyo oo gaadhi nagama hor iman,